Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashiina sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 7da bisha Safar ee 1445-ta ee Hijiriyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa waxaa ka bilaabanaya ULEZ oo ah sharci cusub oo ku saabsan gawaarida da-doodu ay yara weynaatay, islamarkaasina hawada u daran, in 29-ka bishan August, waa Talaadada fooda nagu soo haysee, haddii uu maro qaybaha badan oo magaaladan London ka mid ah, inay dhiibi doonaan 12 baan iyo 50 b. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay haddii xitaa uu qofka disable yahay oo gaarigiisa uu yahay gaari duq ah, waa inuu dhiiba 12 baan iyo 50 b maalin waliba. Markii ugu soo horeysay hal sano ayaa qiimaha batroolka ee waddankan Ingiriiska waxa uu gaaray 1 baan iyo 50 ilaa iyo 1 baan iyo 52 b. Dukaanka caanka ee lagu magacaabo Wilkinson oo la sheegayo in albaabada la iskugu laabi doono sitimaanka foodan ugu soo haysa, islamarkaasina ay dhumin doonaan 12,000 oo qofood oo shaqaalow ah. Sidoo kale 400 oo dukaan ay xirmi doonaan, maadaama maalinta berita lagu dhawaaqayo imtixaanada GCSE ga. Haddii wiilkaaga ama gabadhaada ay markaasi imtixaanka ay ku guuldaraystaan, sidee ayaad markaasi abiil aad uga qaadan kartaa ama racfaan? Arrimaha bulshada habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa, asxaabay, jaahilnimadu waa maxay, dhibaatada ay markaasi leedahay?
Qima Hablod, Somali Tailoring School.
Dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in dhowaan la furi doono Qayma Hablood Somali Tailoring School oo markaasi via online iyo adigoo markaasi si toosa u iman kara iskuulka dawaarle ama xarqaan, qof waliba sida uu yaqaano. Haddaad waqti hayso oo aad markaasi doonayso in aad barato xarqaanka, waxaad la soo xiriiri kartaa taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda oo ah Qiima Hablood Somali Tailoring School oo ku yaala bariga magaalada London. Qiima Hablood Tailoring.
Qima Hablod, Somali Tailoring School.
Daawadayaal, habeenkan caawa oo 23-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka, sida aad la socotaan, magaalada London 29-ka bishan August ee sanadka 2023-ka waxaa ka bilaabanaya ULEZ oo ah ULEZ oo zone badan oo ka mid ah magaalada London. Haddii gaarigaagu uu yahay gaari duq ah, aad dhiibi doonto 12 baan iyo 50 b.
Sharcigan ayaa waxaa kaloo ku jira haddii qofka xitaa uu haysto blue badge-ka, hadduu disable yahay ma dhiibi karaa? Waa inuu dhiibaa haddii gaarigiisa uu markaasi uu yahay gaari duq ah oo markaasi pollutionka u daran. Qolooyinka disableka oo maanta ka hadlay arrintaani ayaa waxa ay sheegeen in arrintaani ay ugu badan tahay inay saameyn weyn ay ku yeelato dadka qaarkood oo disable ah, islamarkaasina haysta gawaaridooda xili aada u fog, islamarkaasina aan u wanaagsanayn hawada, waayo qiiqa ay tufayaan ayaa markaasi dhibaato weyn ayaa laga qaaday, taasina ay keentay in ULEZ-ka magaalada London uu ka dhaqan galo Talaadada fooda nagu soo hay sa hadduu Eebe subxaana wa tacala uu raalli ka noqdo. Arrintani ayaa runtii waxa ee la sii gaarsiiyey ilaa xuduudyada ay magaalada London ay la leedahay Buckinghamshire, Essex, Hertfordshire, Kent iyo Surrey. Intaasi oo markaasi xuduud oo London gaaraya ayay markaasi la gaarsiin doonaa, means aad iyo aad ayaa loo ballaarin doonaa. Sidoo kale waxa ay sheegeen qofka hadduu blue badge uu haysto islamarkaasina gaarigiisa uu yara duq yahay, waa inuu iska register gareeyaa qolooyinkani loo yaqaano DVLA da, uuna u sheegaa inuu yahay qof disable islamarkaasina wheelchair uu isticmaalo, taasina markaasi uu yahay qof entitled oo ama qaata lacagaha disableka oo ay dowladda waddankan Britain ay markaasi ay dhiibto. Duqa magaalada London Sadiq Khan ayaa waxa uu sheegay in 90% gawaarida lagu wato magaalada London average aan haddii la fiiriyo uu yahay gawaarida shuruucdan aysan qabanaynin ULEZ-ka, oo micnaheedu uu yahay gawaari pollutionkooda uusan sidaasi dhib uusan wahayn, laakiinse waxa ay saameyn doontaa ugu yaraan 10 ilaa iyo 15% dadka ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Dacwado badan oo markaasi socday xitaa oo ay wadeen qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka oo u soo shaqo taga baarlamaanka waddankan Ingiriiska ayaa maanta ku guul daraystay in ay si gaar ah loo eego dadkan mudanayaasha baarlamaanka ah, laakiinse maxkamadda sare ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen sharcigani in uusan qofna uusan ka weyneyn, islamarkaasina qof waliba oo waddankani ku nool u saameyn uu ku leeyahay. Daawadayaal, anigoo weli kusii jira wararka national international news, markii ugu horreysay muddo hal sana ah ayaa qiimaha batroolka ee waddankan Ingiriiska kor uu kacay, islamarkaasina £1.50 goobaha qaarkood maanta lagu iibinayay kaalimaha shidaalka ilaa iyo £1.52. Qiimaha gaaska, qiimaha batroolka waa dieselka iyo bensiinka ayaa muddo hal sano waxa uu ahaa ilaa iyo £1.41, £1.42, laakiinse aad maanta aad moodo in kor uu u kacay, walow kaalimaha qaarkood siiba qolooyinka subermarketyada waaweyn leh uu qiimaheedu ilaa haatan uu ka wanaagsan yahay qolooyinka Shell iyo Esso kuwa lagu magacaabo ee ugu badan waddankan Ingiriiska. Sicir bararkani ayaa waxaa keenay kadib markii colaadii Ukraine iyo Ruushka ka dhexaysay aad moodo in ay sii yara kacayso, islamarkaasina xaaladdu ay aad i aad ee u cakiran tahay. Saacado ka hor ayaa waxaa la sheegayaa madaxa sare ee Wagner in uu ku geeriyooday diyaarad 10 qofood waday meel u jirta ilaa iyo 80 kilomitir magaalada Moscow ee waddanka Ruushka. Waa warar cusub oo wax sidaasa oo aan idinkaga soo gudbin karo hab yaraatee ma jirto. Daawadayaal, sidoo kale dukaanka weyn ee lagu magacaabo Wilkinson oo ka mid ah dukaamada ugu caansan waddankan Britain ayaa qalooyinkii isku dayayay in ay badbaadiyaan waxa ay maanta sheegeen in aysan awood u lahayn lacagaha tirada badan ee markaasi laga doonayo dukaankan lagu magacaabo Wilkinson. Madaxda sare ee Wilkinson ayaa waxa ay sheegeen in dukaamadani albaabada la iskugu laabi doono sitimaanka fooda nagu soo haysa, islamarkaasina shaqooyinka ay dhumin doonaan 12,000 oo shaqaalo oo markaasi 400 oo dukaan ka shaqogelayay. Wilkinson ayaa waxa uu raacay dukaamo badan oo caan ah waddankan Ingiriiska ilaa iyo xilligii COVID oo aad moodo dukaamada ugu caansanaa ee waddankan Britain, islamarkaasina ku yaalay goobo aad i aad muhiim u ah magaalada albaabada la iskugu laabay. Oo Wilkinson Dhowaan hawada ayuu ka bixi doonaa. Daawadayaal, sida aad la socotaan, maalinta berita ayaa waxaa lagu dhawaaqi doonaa imtixaanada GCSE-ga ee dugsiyada sare. Caruur badan ayaa runtii waxay aad i aad ugu walwalsan yihiin imtixaanadana, iyadoo markaas la sheegayo qolooyinka exam boardka ay sheegeen in resultiga sanadkan uusan sidaas uusan u qurux badnayn. Waana markii ugu horeysay muddo 2 sano ah ardayda si toos ah looga qaado imtixaanada oo ay dowladda ka qaado. Xilligii Covid-ka ayaa imtixaanada waxaa qiyaasaya macalimiinta ardayda iskuullada dhigata, laakiin sanadkan imtixaanka waxa uu ka yimid qaybta exam boardka ee wasaaradda waxbarashada. Waxa ay sheegeen in rajadu dad badan oo markaasi maalinta berita loogu dhawaaqi doono in aysan wanaagsanayn, oo habka loo qiimeeyo GCSE-gu ah 1 ilaa 9 ay runtii ay sheegeen inay aad aad u adag tahay. Hadday ardaydu 5, 4 wixii ka hooseeya helaan, ardaydaas menis imtixaankooda u leetahay, laakiin wixii 5 ka koreeya ayaa ardaydaas waxa ay sameeyeen achievement. Runtiina waa xili aad u adag oo ardaydana ku adag, maadaama da-doodana ay yar tahay, isla markaasina laga yaabo resultiga maalinta berita la furi la sheegi doono in ay saameyn weyn ay ku yeelin doonto qalbiyada arday badan oo ku nool waddankan Britain. Su-aasha waxay tahay, haddii wiilkaaga ama gabadhaada ay ku guul daraystaan imtixaanka GCSE-ga, maxaa kuu furan haddii uu wiilkaaga uu kaa codsado ama gabadhaada ay kaa codsato in racfaan laga qaato? Waxaad xaq u leedahay in aad racfaan ka qaadato resultiga maalinta berito la keenayo, maad haddii aad hubto in wiilkaaga ama gabadhaada ay yihiin dad talent ah oo markaasi ku kalsoon imtixaanka siday u galeen, oo appealkaasi waa lagu ogol yahay. Waxaana appealkaas aad ka qaadanaysaa qolooyinkani loo yaqaano exam boardka. Haddii aad markaasi jawaab sidaas aada ku faraxsanen aad ka heshana, waxaad u gudbin kartaa iskuulka ama kollejka ay carruurtaada ay dhigtaan, iyadoo markaasi aad ka codsanayso in dacwadooda dib loo eego, isla markaasina wiilkaaga ama gabadhaada resit ay sameeyaan oo imtixaan ay galaan bisha November, oo ardayda resetka loo sameynaya ama imtixaanadooda dib ugu laabanaya ay markaasi ay dowladda ay ogoshahay. Arrintan waxaa weeye waa haddii wiilkaaga ama gabadhaada aysan ku faraxsanayn resultiga maalinta berita la soo gudbin doono ee imtixaanka GCSE-ga ee waddankan Britain. Daawadayaal, waxa aan habeenkan caawa national and international news aan kusoo gabagabeynayaa qaybta arrimaha bulshada, oo aan doonayo in aan wax yar aan ka eego, maadaama waqtigu aad aad cariir u yahay, islamarkaasna heer kulka oo aad aad u kululaa maalintii shalay ilaa maanta, siiba waddankan Ingiriiska magaalada London. Aan jeclaha waqtiga in aan aad u beerqaamiyo, aan aad u soo yareeyo. Waa maxay dhibaatada uu jahliga uu leeyahay? Kow, sidoo kale, ma loo dhashaa wadani mise waa la iska dhigi karaa? Ma aheeste iyadoo fisiran ayaan rabaa inaa ila wadaagtaan. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubay ee waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka isku tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai.